Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diiradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, umuurihii caalamka iyo weliba sheekooyin xiisa badan baan markaas idinku soo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa responsa gareeyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Haddaba umuuro dhowra baan idinku haynaa. Marka la eego wax badan baa horta markaasi aan ka hadli doonaa. Koobka dunidu waxaa ku guuleystay xulka qaranka waddankaasi Argentina. Dood badan lama gelinayo, waa xulkii banaanka degay, shaqaystay, unbelievable ah. Waxay yimaadeen kaalinta koowaad. Dabcan sanadka 2023-ka June baa la sameeyey marka rankigan ama markaas siiska kala horeyntan. Argentine, Faransiiska oo labaada, Brazil oo saddexaada, Belgium oo afraada, England oo shanaada, Netherland iyo Croatia iyo Italy iyo Portugiiska iyo Spain waa 10-ka wadan ee ugu fiican marka laga hadlayo. Qolyihii Bavaria ahaa dabamarin iyo lugooyo bay meelaha la wareegayaan. Wararka laga helay waxay tilmaamayaanba naadigu hadda inay dareynayso markaas iyadu in ay suuqa gasho, saxiix badan ay sameyso, isla markaana goorraweyd waxaa soo baxay bayaan. Dabcan waxaa soo saar waaxda canshuuraha iyo customiska iyo jamaarigta markaasi magaalada Munich. Waxay yidhaahdeen naadi ka dhisan magaalada Munich ee weyn ee Munichta la yidhaahdo waxay siisay mushaaraadka shaqaalaheeduna ay ka dhigtay lacag aada u hooseeya 5-tii sane lasoo dhaafay, laga soo bilaabo November 2016 ilaa iyo 2020-ka. Macnaha waxa waaye inkaar baad qabtiina, xitaa haddaad biyo biyo haysataan ma dadkii baad dhibaateynaysaan? Ha, xitaa haddaad haysataan dhaqaalihii, ma dadkii yaraa ee masaakiintii baa markaasi weliba xitaa €450 ilaa $490 bishii bixin jireen, ma siin jirin insurance shaqaalahooda. Waxaas hadda la qaadan karaa? Ama ganax baa ku dhacay 250,000 oo euro jug lagu siiyey, waa loo yareeyeyba, milyan ka dhiga meesha. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay hadalkii gorroweed isagu jeediyay ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Kylian waa hadlay, wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo weliba markaas sida uu galaangalka ugu leeyahay Macron, madaxweynaha waddanka Faransiiska. Laakiin waa hadlay, wuxuu yidhi ma jiro wax saameyna oo uu ku leeyahay mustaqbalkayga sanadka 2023-ka. Maya buu yidhi, waxay doonayaan inaan sii joogo Paris, hadafkayguna waa inaan sii joogaa. Marka dhibba kama jiro buu leeyahy. Maxaa dhib ka jira macnaha? Mayaad ka tegeysaa lil PSG? Wuxuu yidhi ani waa kaga jawaabay, hadafkaygu waa inaan sii joogaa Paris, waa dhamaatay buu yidhi. Marka xilaareed baan u diyaar garoobaya, waxaad sheegaysaa. Haddaba sheekooyin cajiiba markaa looga hadlayo. Waxaan ku hayaa mid ka mid a sawiradii ugu hadalhaynta badnaa. Markaa weliba waxaa la arkay Messi. Messi markaad fiirisid, ninkaas waa sheeko kale. Ha saanle isaga maaragtay baroni xataa haddii sa xataa wax ma looga qaadayo. Hada maxaa ka dhigi kartaa? Ha, wax ma laga dhigi karo. Waxa waaye wax badan baa markaasi aan sahlnayn. Weliba Messi waxaa la arkay isaga oo wata calaamadii Barcelona markaas, dabcan baashi biyaha lagu cabay buraashada isagoo wata, laakiin hoosead arkaysaan calanka astaantii Barcelona ee xulka qaranka waddanka Argentina baa ugu buufsanayd markaas. Marka cunugu halka haddii uu fashil ku yahay ama uu ku fashilmayba, waa kaa markaa weliba wataan. Qad dhexe dib dambe yaan lagu murmin. Caawa wixii ka dambeeya, haddii caawa aan ka hadlayaa, caawa wixii ka dambeeya yaan lagu murmin. Qad dhexe, qad dhexe baan ka hadlayaa, dib dambe yaan lagu murmin. Sababtoo afiiri qadka dhexe Real Madrid imise bay haystaa? Bellingham, Kroos, Modric, Camavinga, Valverde, Tchouameni iyo weliba ninkii ahaa Ceballos. Bal qiyaas marka adigu toddoba laacib oo qad dhexe oo kala daran oo quality leh, marka taasoo kutusinaysa markaasi naadigan shaqada ay qabanayso iyo juhdiga ay bixinayso in dream ay tahay oo aan sahlanayn sida kelmaddu macna u leedahay. Marka Waan arki doonaa, iyaduna ma fududaan doonto sida looga adkaado qadka dhexe kuwan. Markaasi waxaan ku hayaa nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Arsenal 100 milyan dalaba bay gaarsiinaysaa, saacadaha soo aadan bayna geyn doonaa, waayo 90 milyan bay maanta iyagu geeyin, waa laga soo diiday sida warbaahinta Ingiriiska ay ku waramayso. Hadda waxay raadinayaan in xal ay u helaan in dhibaatada taagan ay xalkeedu iyagu la yimaadaan, si iyagu ay u noqdaan wax markaasi koox xoogan oo weliba markaa meel dheer dagaalami karto kubaa la tilay. Markaasi ninkii Declan Rice ahaa 100 milyan dalaba ayaa la tilmaamaya in laga gudbinayo, Arsenal ay ka gudbinayso marka sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Horta mid baan idiin sheegaya, shabakada Dasan waxay soo xulanaysaa shaxda ugu fiican xilaareedka 2023-22. Marka siday noqon karayaan haddii Qatar ay la wareegto, suu noqon karaya isku adka Manchester United? Costa oo markaasi kooxda ayaa iman doona, waxaa iman doona Kim Min-jae, waxaa iman doona Dumfries, waxaa iman doona Mount, waxaa iman doona Neymar, Mbappe, Rashford. Taas bay noqonaysaa baa leeyahay. Haddii intaas isku helaan quality bay leeyihiin. Marka waan arki doonaa. Sheekooyin kale baan ku hayaayo, nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay diyaarinaysaa dalab ah in markaasi Kai Havertz in safkooda ay keenaan. Dabcan Real Madrid baa isku dayday laacibkan oo rabtay inay qaadato, laakiin laacibku almost waa fashilmay. Madridna ma dooneynin markaas iyadoo khatarta hoose inay gasho, laakiin waxaa jira dalabaad tilmaamaya laacibkan inay qaadan karayaan. Haddaba meelo badan aad arkeysaa in adigu laga soo galay Arsenal. Hadda waxay dooneysaa meel kasta inay kooxaha kale ka gasho, weliba xitaa iska difaacdo. Markaas xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan ninkii Havertz ahaa in markaas isagu bedelkii Arsenal uu ku beeri lahaa Real Madrid, Arsenal buu ku beerayaa baa leeyahay. Weliba saddex naadi in markaas isagu isu maro waa shaqaysanaya, marka quality buu leeyahay. Okay, markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid iyo weliba Mbappe oo iska halkeedii, wax badan oo isbedela ma jiro, aad baa loo hadalhayaa. Waxaan arkaya xitaa markaasi Tottenham oo markaa la tilmaamay wax dalaba inaysan u dirin ninkii ahaa Harvey Barnes. Dabcan James Maddison xitaa kama darin dalab, yani nadigu way og tahay markaas in laga soo diidayo markaas. Marka James Maddison dhinac inay ku dafaan iyo shaqa u taalla under markaasi gadaashana waxaa leeyahay ninkii ahaa Barnes ma jiro dalab ay ka gudbisay kooxda kubadda cagta ee markaasi Tottenham. Chelsea shaqo adag bay iyadoo wadaa saacadihii lasoo dhaafeen. Waxaa leeyahay Chelsea bushkaraynteedu halkeeda way kasii wadaa in soo qaadato wiilka markaa wiilka Pochettino inuu noqdo ayaa laga shaqeynaya. Waa laacib quality leh, dood kama taagna, shaki ma gelin karna. Marka waa mid kamid ah xidigaha ugu fiican cajiibka balka marka lagu tilmaamayo. Marka Moises Caicedo Chelsea baa la tilmaamay inuu aadi karayo bedelkeeda intii horyaalka Sacuudigu aadi lahaa. Laacib quality leh, la gartay markaasi in qeybtan uu yahay laacibkan qeyb asaasi u haysa markaana jiidi karta. Marka waan arki doonaa, laakiin Moises Caicedo ma fududa in Arsenal iyo kooxo kale oo raadinaya arkayo, laakiin ma fududo nadiga kubadda cagta markaasi Chelsea.